412 bay noqotay. Divide by two, 206 waa Habar Jeclo, ila waa divide 50-50, haddaanay kaba badnayn. Ya marka waxaynu leenahay oo ay soo geliyey oo aan idin sheegayaa saaka, ilmaadeerayaalow, horta hawluhu halkaasay marayaan, hawluhu halkaas ayay marayaan. Wixii islaama ee ashahaatow xusbigaa Kulmiya waa qoomaluud. Ina Bixi baa wallaahi saxeexay oo ninka Yuhuud la yidhahdaa saxeexay, Salebaan Yuhuud. Waa laysla og yahay. Hay-adda ugu khatarsan ee dhaqankana waxaa haysta Jaamac Muuse Jaamac. Waa yahay, waxaynu ogeyn laba nin oo reer Yuusufa bilo hore inay isku dileen Qurulugud. Ninkii isku dilayna uu magaaladan joogo Armiton, ninkii la odhan jiray Salebaan Jaamac Qodax, marxuumkii dhintay. Ilaahay ka sokow, ninkii hagardaamooyinka iyo wax fidmadan lahaa ninkaasuu ahaa. Maantana waan soo ogaan doonaa, tanna isagaa ku lug leh, waayo waa nimanka qabanqaabada dagaalka. Shalayna shan yar baan soo geliyey. Miyaan ogaa? Miyaan ogaa? Haye, miyaan ogaa? Kadib shallaa markaan idiin soo galay kadib maalinimadii ayay dhacda oo aad ogeydeen oo aad arkayseen. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, horta Habar Jecloy sina ma tiid. Suldaan Mukhbaarad, ninkii shuwallada xidhnaayee yidhi rogrogta meydka, horta waxaa Ilaahay idinku salliday waa waxaa Xinif Cali Hambo kii yaraa ina moogo isna isla soo taagay koofiyada, intay koofiyada kaamboya soo xidheen. Maxaad ilaa iyo saliiddiiba idin da'aysee, maxaad dabaal degtaa? Ma been uunbaa la saaraan? Gaajo iyo haraad, sixir barar, ummaddiioo la barakiciyey ayaa jirtee. Waa maxay berikanaaskani? Ma been baa laisu sheegaya? Cid yaan la dabaal degin. Wax laan la yidhaahdaa, wallaahi reer Sheekh Isxaaqow, wallaahi ma jirto. Waa group, waa ninkaa hooyadii riyaa raaci jiray. Waa maxaan ku idhaahdaaye oo midba mid gambar ugu sii fadhiyo. Anigu run baan idiin sheegaya. Ya marka waxaan idiin sheegayaa waxa kale oo soo la wadaa oo laynoo wadwadaa, ninkii la odhan jiray ina Garcase Yamaniga ahaa. Hadda waa Yamani ayaa Isaaq iyo Guuleed laynooga dhigaya. War maaha annaga ninkani waa Yamani, waa ina Garcase. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxa u ololeynaysaa? Ilay way duubanta, waan soo gelin doonaayo, waan la hadli doonaa Garxajise. Ina Cali Waraabe muxuu yidhi? Weligay iyo Allahay iyo abiidkay iyo abdaayinkay aabbahay madaxa kama dhunkan, ina Biixina madaxan ka dhunkaday buuri. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo naftiin iyo wiilkiin ilma xalaal maye. Idinkaaban markaa idin dhiib. Kii dhalay aabbihii Maryaalool buu ka soo hor jeedoo la dagaalamayay, isna Maryaalool buu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilma xalaal maye. Kiibaa la wadwadaayo nimankii Habarawal ay yidhahdeen, "Habar yar, habar yar, cod kuuma hayne, cad baanu kuu hayna. Habaryarow, cod ma haynee, hoo cadka." Maxaan todhaadahay maanta? Saasuu kurbanayaayo, xanuun la yidhaahdo dhagle ayuu qabaa, ilaa jirkaa dubaaxiyeynaya. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin waa maalintii lagu shuban jiray, isagana waa nalaga hela. Hadhowna isna wuxuu noqonayaa reer Samatar, ana reer Guuleed. Xaggeed reer Guuleed ka taha? Madina Garcase ahay oo Yamaniya, odayga kibista ku dibi jiray. War ma ninka yidhi aabbahayna maan dhukan koro, dhaqlena waan dhukaday, ilma xaaraanka ayaa doonaya maanta inuu annaga nagu warwareego. Ina Cali Waraabow, waxaa lagu samaystay Garxajisa waynu soo Cigaal baa ku sameeyey. Siduu kuu sameeye foolxumada ahayna waynu garanayna. Marya aloo la wada haydo Ciidagalaad ka soo horjeeda, iska daa Garxajis kale. Ciidagalena wuu ku garanaya, meel buu kaa maray.
Marka kuwii baroorinayay lahaa Habar Jeclow, ninka la yidhahdo bahalkii caayayow, waxaanaan wadnaa malaa waa roodhi iyo maraq baan isugu daraynaa annagu Garxajis. Ee dabdarrada hala joojiyo. Qofka shiqsigiisa waxaa laga sheegay, laakiinse wixii dunuub wadaa Garxajisna maaha, Habar Jeclana maaha, Awalla maaha. Anigu run baan idiin sheegaya. Heego wa imika Heego Habar Jeclada iyo Garxajiska ugu badan, soo ma ogdin? Habar Awal waa la iska maagaa oo korankan dalbaale unbaa laga arkayaa, laakiinse Heego waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Annaga runta idiin sheegin. Mujrimkaahin baa ka mid a, ina Sulub baa ka mid a, waa Heega Naasdheer ya nimankii Dhulbaantuu lisay, ma garanaysaa? Dhulbaantana waxaan leeyahay, war SNM maydaan arag, waayo haddaa SNM arki lahaydeen, SNM Soomaali bay ahayd, SNM Soomaali bay ahayd, waxna may wadan. Ee waxaa hesheen Heego, masaa listeen? Dee togaga caanaa ma iib geyseen? Waxa ka listeen waa yahay. Taasina waa taasoo ilmaadeerayaalow halkaasay maraysaa. Waxaana la yidhi kii yaraa sirdoonkii lexsanaabaa u yeedho, talow ma biyogelin baa isagiina lagu samay Ilka Case. Wuxuu yidhi dhinac kastaba ka hoogi, dhinac kasta ka hoognay buu yidhi. Yaa yaabne ma yaabtee, warsale leeyey ma selashee. Gabadhiisii oo la dhaawacay, magtiisii oo loo diiday, isagiiyo biyogelin la doonaya in lagu sameeyo, sirdoonkii laxsanaa u yeedhay. Waxaana laygu yidhi Burco waxa haysta mid kale oo reer Yoonisa ayaa sirdoonka loo dhiibay. Niman yo reer Yoonis, inan kaa yare aad arkaysaan yaan laydin isticmaali oo ninkaa sirdoonka sheeganaya inamada yaree ku shaqaysanayaan caanaale, inama yaroo caanaale baa ku shaqaysanaya. Waxaan odhan lahaa ninkaa gabadhiisii laga dilay, haddii biyogelin ku dhacday iyo haddii wax kaleba ku dhaceen iyo si kale sifo kaleba hadday tahay, horta inuu uu diiday inuu dagaalamo oo Dhulbaanta u galo, gidaar gidaarra wuu garanaya, isagoo marba in yaroo kolonyaa wata lagu garanaya nimanka xunxune uu ku buufiyo oo duba yaacaan. Oo sidii nin baa waxaa la odhan jiray ilaa maqasheen in kale reer koonfureedkan weynaa, nin reer Baydhabaad ahaayo nimanka Raxan Weynta la yidhaahdo ayaa gabadhiisii dowladdiisii aad baray gabadhiisii na laga qaaday. Malaa gabadh qurux badan, qurux badan buu qabeeyo, nin maxkamadda haystay iyo mid maayar ahaa mooyaane waxbaa ka qaaday. Hooyadiina ciidan ayaa kayugu galay, kamandows buha. Dabadeeta kabihii cagba cagtaabuu soo gashaday, hubna wuu doontay. Magaalo kasta intuu maayarka iyo naagihiisa iyo wixiisa ayuu naagta ugu qurux badan ka kaxaysan jiraa layidhi. Baasabuur taasoo kale u mateli lahaa ma jirto, ma mateli karo. Waayo qofku haddii aanu mabda' lahayn meel dhexe ku oodmaa, meel dhexe ayuu ku oodmaa. Sidaa dee ninkaa la odhan jiray Baqay ee si waddadaas sii hayn jiray, marba nin lasoo raaci jiray unbuu noqdaa. Waa inaad mabaadii yeelataa, mabaadii waa inaad yeelataa. Marka waxaan leeyahay, bal xaggee lagu socdaa? Bal yaa loo dabaaldegaya? Gaajo iyo haraad lacagta lagu dabaaldegaya ma masaakiinta wax loogu qabto? Eeg, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo ilma xaaraan midhanoo soo doontay. Wuxuu yidhi Cali Hambo oo af sibiila dhigaya, yaa maxay yaa riyihii hooyadii raaci jirtay, cid aan isaga ahayn wallahi inaan loo diray. Boorantan la haysto, boorantan la haysto ayuu ka warrami lahaa. Booran ma jirto, ma jirto. Boorantii baa la haystaa, wax ka hadlaya waxaa loo samaystay ninkaa dhan Maxamuud Guuleedna uu iska qaban laayay oo reer doortay, inankaa yaree reerkooda ayuu iska qaban laayay. Dhibaatada ilmaad reerna haysta Soomaalaay, wuxuu iska qaban laayahay ya. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, horta halkay sheekadu maraysaa ilmaadeerhayaa waa taa. Sirdoon leexsan baad sheegaysaa, biyogelin baa wallaahi lagugu shubaya.
Ya haddii aad damiirkaagu shaqayn waayo oo aad degaankaaga iyo deriskaaga iyo dadkaaga aad nacdo, Ilaahayna wuu ku nacaya. Ogaada, Ilaahay kii ku abuurtay yaa ku nacaya, waayo qof degaankiisa nacay lama arag. Habar Jeclo ka horto nimankaa Garxajis barya, Habar Yoonisna waa ku daawanaya. Ninkaa waalan ee cawaankee qaawan intay xadhka soo qaadan lahaayeen oo na xidhxidhi lahaayeen iyo nagu daawanayaan iyagiina caqligii, waayo dee durigana waa la kala qaadaa. Qofka hadaad wada degantihiin xanuun bay ka qaadeenba oo saasay u daawanayaan. War waxaan idinkana wadi soo gaadhaya waa kuwa cid markay waayeen iyaga istilay cawaan, ilaa maskaxi ma jirtee. Neef iyo Dhulbaantana waa nigii nidhi xejiya yaa neef baadiya eriyadaa soo maray ota solmadowyadii istishay. Neef baadiya waa Dhulbaanta gaadh buu galay, Dhulbaante Hawd neef dambe oo halkaasoo ay la cararaan markay waayeen oo kuwa iyagii socnay ee adis xoola isku noqday ee isu dilay yidhi yaan layga aas.
Axmed Maxamed Daroor Jilaalka Case, soo dhawow saaxiib. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in laga yeeray xarunta sirdoonka ee gobolka Togdheer ama xarunta dembi baadhista ciidanka sirdoonka ku leeyihiin gobolka Togdheer. Bal saaka sida arrintaas soo dhacday, sidii lagugu yeeray iyo wixii aad kala kulantay, soo daa warka.
Waayahay, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, aad iyo aad baan saaxiibka kuu salaamayaa. Haddeenu dadka la wadaagno, saaka xarunta sirdoonka ee gobolka Togdheer baa laga yeedhay. Waana u mahad celinayaa taliyaha sirdoonka ee gobolka Togdheer iyo taliya xigeenka iyo taliyaha saddexaad, dhammaan saraakiisha sirdoonka ee halkaa joogta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay ugu yeedheen laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Marka hore dee xaq way u leeyihiin qof kastoo ay sharciga dalka ku qoonsadaan inay u yeedhaan. Marka hore xaq way u leeyihiin.
Oo masharci baa jiray.
Waxay ugu yeedheen arrimaha xalay ka hadlay oo ku saabsanayd, maaha wax kale. Xalay baan arrimo badan oo xasaasiya ka hadlay. Midna waxay ahayd in ciidanka madaniga ka soo guuro, ciidanka qaranku ka soo guuro oog.
Waa ciidanka qaranka.
Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxay ahayd ciidanka madaniga xuquuqdiisii. Qodob raaligelin baa ka bixinaya. Ciidanka qaranka ooga ka soo guuro dadka reer Somaliland aad iyo aad baan arrintaa uga raaligelinaya.
Nigeria baa furtay.
Waxay raaligelinaysaa reer Somaliland.
Reer Somaliland baan ka raaligelinaya. Qodobna waa ku taaganahayo, waa qodobkii ciidanka madaniga xuquuqdiisii. Ciidanka madaniga xuquuqdiisii haddaan leeyahay, war Muusow keen, war Taariyow keen, ciidanka madaniga ah xuquuqdiisii keena. Wallaahi Rabbi kobcaan ku dhaartay haddii taa godka lagu geliyo.